Booqashadan maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay uu ku soo gaaray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxaa ku wehelinayay saraakiil booliiska ka tirsan, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed, kan gobolka Baay iyo saraakiisha ciidamada booliiska. Ujeeddada booqashada taliyaha booliiska uu ku soo gaaray xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa waxay la xiriirtaa arrimo ku saabsan amniga doorashooyinka lagu wado inay dalka ka dhacaan iyo u kuurgelidda xaaladda ciidanka iyo amniga. Taliyaha booliiska Koonfur Galbeed oo soo dhoweynta taliyaha booliiska Soomaaliyeed ka qayb qaatay ayaa ugu horeyn ka hadlay.
Raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu 26-kii bishii sagaalaad, waxaa kormeer shaqo noogu yimiday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliya, kusoo dhawow qaybta guud Koonfur Galbeed, fadhigeeda uu yahay magaalada Baydhabo. Waxaad kusoo dhawaataa Baydhabo Janaay, boliis iyo shacab isku isjecel ah, isku xiran. Kusoo dhawow. Sidii adigu dardaarankaaga adigu ahaa in booliiska shacabka kasbadaan, mirtaadii anagoo fulinayna shacabkii waa aan kasbanay. Taliya, waad arki doontaa boliis iyo shacab oo isjecel, isku xiran oo wada shaqeeya. Kusoo dhawow.
Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey booqashadiisa Baydhabo.
Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bisha Sebtembar 2020-ka aan kormeer ku nimi, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo, u diyaargarowga ama assessment kusoo sameyno ama qiimeyn kusoo sameyno sida amnigu uu doorashooyinka sanadka soo socda loogu qaban karo iyo qiimeynta baahida ka jirta si loogu diyaargaroobo in ay ka dhacdo doorasho cadaalada oo muxuu ahaa booliisku amnigeeda uu sugi karo iyo meelahay ka dhici karto. Iyo qodobka saddexaad oo aanu nimi oo ah inaanu dejinno qorshaha ama istaraatiijiyadda guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 2021 ee sanadka soo socda. Qorshahaas oo aanu rabno inaanu ku fariisino baahida guud iyo horumarka booliiska iyo wixii loogu diyaargaroobi lahaa sanadkan.
Magaalada Baydhabo ayaa ka mid ah goobaha ay ka dhici doon doorashooyinka, waana sababta taliyaha ciidanka booliiska uu u soo gaaray magaalada Baydhabo si uu ula hadlo saraakiisha kala duwan ciidanka booliiska Koonfur Galbeed, islamarkaana loo xaqiijiyo amniga deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama doorashooyinka goobaha ay ka dhacayaan ay ka mid tahay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.